Gabaygii saas horta u guuray oo u yaraaday.
Ma kula socdo gabaygiisu waa dabar go'ayo mise?
Waxaad isleedahay wuxuunbaa ka sii hadhaya.
May weli rajaanu ka qabnaayo. De ragga soo kacayaana waxaan isleenahay wuxuun bay keeni doonaa, waa gabyi doonaa. Raggii dee hore kolley dee anigu aan raggan ka mid ahayo, raggii iga sii horreeyeyna weli waxbaa ka sii jira. Markaa kolley gabaygii inaan sidiisii ku soo celino.
Ma wada suulin baad leedahay.
Ma wada suulin.
Waayi, gabayada qudhooda aadanoo marka lasii kala saarayo, ragga sugaanta aadka u yaqaana waxay tilmaamaan in gabaygu ama geeraarba ha noqdee, haddii raandhiis uu yeesho oo kelmado halhays noqdo laga reebo oo dadku nolol maalmeedkooda caadigaa ku isticmaalaan, inuu markaa ugu qiimo badan yahay. Kuwaad aduu tiri si haddaynu ku bilowno, baydhkeed ugu jecesha, baydh aad tidhaahdo adiidda u haystaa ma jiraa?
In fact, markaan beeleyda ka imaado, haddaan da idhaahdo ninka dibiga qaliya dibjirkii ka qadiyow ka dibari casibo duca kuuma soo hoyan.
Ninka dibiga qalaye dibjirkii ka qadiyo.
Ka maqla had iyo jeer iyagoo leh ninka dibiga qalaye dibjirkii ka qadiyo ka dibari casumo duca kuuma soo hoyan.
Duca kuma soo hoyan. Hay, nin aan u baahnayn baad siisay.
Absolutely, aan u baahan baa ima garanaysaa.
Waa runa.
Laakiin sawir ahaan markay sawir noqoto, gooda guuleed baan ugu jeclay.
Waaye.
Ya.
Waa tahay.
Waa ninkaa nafka qaatay dee, ya sheekada caynkaas.
Haya.
Sawir ahaana taasaan ugu jeclay, erey ahaana taasaan ugu jeclay, ya.
Waaye, abwaanada kale Soomaalida markay timaado,
Macal kuwii hore, macal kuwii dambe, dee ninkii yidhi rag waxaan ku maamul yaqaan ama ku maamuusa mase inaanu nahay ama muraad yeesho ya.
Musallaha ninkaan ii dhigay mujib ma saarayo. Ninkii gabaygaa lahaa saahir qabaan.
Waxa weeye waa waxyaabaha aan Waxyaabaha aan la ilaawin.
Waa kaad is leedahay.
Kow, inuu Nuur Fadal ka laxiba baan leeyahay laabta xunshada, waa ereyada maaragta had iyo jeeraale ya lama ilaawaanka ah. Kaba soo qaad qabaan bulxan baadida nin baa kula diiday daalla ya.
Oon doonahayn inaad hesho.
Dadkuna moodi shan waxu darsanay de lama laha aakhiro.
duul wada Haddii loo kitaabday. Haya.
Yani gabayada.